Siyaasad kala shiraya.
War Waxaa ku yidhi Axmed Macali Fiqi ka qaada Majeerteen si Habargidir ku xumeeyaa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Habargidir waxay naga haystaa gobolka, waa nooga badan taha la yidhi. Abgaal Cali Wajiisi oo la shariya Cali Maxamed Geedi waxay yidhaahdeen iyo Madaale waa inaa xilka ka qaadaa Xasan Sheekhow, xilka waa inaa ka qaadaa la yidhi. Axmed Cali Fiqi saasuu xilka uga qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad Mahad Saad xil ka qaadaan dhaafisaa la yidhi. Waa ka qaadi oo YouTube-ka share gareeya oo
Halka mabda inaad fahamtaan aan u baahanahay waxay tahay muddo kororsi iyo kursi inuu xoog ku joogo noqon mayso. Riwaayadan Etoobiya waa qandaas iyo lacag uu raadinayo waaye. Intaas aad u fahma.
Xasan Abgaalow alla isoo wada qor. Allahu akbar. Tuuga Abgaal qaar baa isoo qoraya tiim naar naar. Xasan Abgaalow, Allahu akbar. Waryaa laandheeryaalan helay, waryaa laandheeryaalan helay. Waxaan rabaa Facebooka qof kastoo leh Facebookiisa wallka ha ku soo qoro. Magaca commentiyada aad gashaan oo dhan, meel kastoo gashaan, live kasta oo socdo, waxaa ku hoos qoraysiin Xasan Abgaalow. Waa madaxweyne Abgaal. Cabdullahi Balwaan ob Balwaana saaran. Balwaan, soo dhowow.
Kab waa
Madaxweynaha Abgaal adigu ma taageersan tahay mise ka soo horjeedaa?
Waa 100% waa ka soo horjeedaa. Weligayaan ka soo horjeedi jiray, waana ka soo horjeesan doonaa.
Ii sheeg sababta.
Niyow, Xasan nin ballanla ma aha. Xasan Sheekh aniga dadkii yaqaana way yaqaanaan, dadkaan ay aqoonin. Xasan Sheekh aniga waa adeerkay. Qofkana sidiisaba hadduusan ballan lahayn.
Adoo Cali Gaaf maa ka tahay waa
Ahey.
Waaba Cali Gaaf, Cali Gaaf, Cali Gaaf ku weeye nimanka ka haye.
Aad aad iyo aad. Marka anigu
Xasan maxaa ka taqaanaa marka?
Xasan Sheekh waa nin aan balan lahayn, waa nin aanan aqoonin abaal, waa nin aanan aqoonin halgan qof la soo gala, waa nin aanan aqoonin ixtiraam, waana ninka keliya ee fahamkiisu uu yahay in qofka markuu iska dhiciyo Xasan damiir yeeshaa. Waxaan hadda kuu sheegayaa xilligan aan kula hadlayo, waxaa dhici doona Nairobi ka dhici doona kulan Abgaal ah. Waxaa laysku keeni doonaa Shariif iyo Xasan. Nairobi oo kulankaasi ka dhacaya, laakiin dadka waxaa loo sheegi doonaa inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya. Waa been, barnaamij qabiil ah oo abaabulan oo Nairobi kulan asaga iyo Shariif laysku keeni doonaa jira. Abgaalaa wada, ninkii Caliwajiis ah baa hogaaminaya. Waxaan qabaa marka fikir buuxa, dadkana kala gamban maayo, ma taageersani, ma taageeri doono. Kacdoon kastoo laga soo horjeedana garab buuxan u ahay.
Commentiga iigu soo qora Xasan Abgaalow, commentiga dhanka dhiga Xasan Abgaalow. Shaashadda qariya, ha, shaashadda qariya, qariya shaashadda, shaashadda qariya, cabsi cabsi qariya. Xasan Abgaalow qariya. Waa qeyb qabiilista wey.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qabiil iyo jufo uu la shiraa asoo markaas siyaasad kala shiraya.
War Waxaa ku yidhi Axmed Macali Fiqi ka qaada Majeerteen si Habargidir ku xumeeyaa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Habargidir waxay naga haystaa gobolka, waa nooga badan taha la yidhi. Abgaal Cali Wajiisi oo la shariya Cali Maxamed Geedi waxay yidhaahdeen iyo Madaale waa inaa xilka ka qaadaa Xasan Sheekhow, xilka waa inaa ka qaadaa la yidhi. Axmed Cali Fiqi saasuu xilka uga qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad Mahad Saad xil ka qaadaan dhaafisaa la yidhi. Waa ka qaadi.
Xasan Daahirow, tartankii gobolada ee ka dhacay gobolka Banaadir, Xasan Sheekh wax badan uu ka bedelay.
Wax badanoo ka bedelay, Habargidiruu ku diray.
Habar Gidirow ku dirahaa.
Ha. Xasan Abgaal ii soo qora. Ninkaan ninkii laangaaba uu iska oy anugu Ilahay laandheeriga dhigay, alxamdulilah, ilah wada maad iskale. Ah, waa kaasaa ii sabuuradii meel kasta laandheeranimada fiiriya, meel kasta commentiyaa qabsaday, ciidamo si gaar u tababarna haystaa. War Soomaali Habargidirga badan bari, wallahi bilaa tallah Habargidirtaas waaba cabsi cabsi, waa dagaalyahanaba, fighters wey. Fiiri, arag sabuurada, fiiriya Abgaalo, isla soo raaca Abgaalo, annaga xaqina soo dhicinayne. Harta Abgaal iyo Wacbuudhan na soo raaca, Waceeslaha barkiis na soo raaca, annaga xaqina soo dhicinay. Nimankii laadejiye wax ma haystaa, na soo raaca annaga. Soo raaca. Isaaqow waa goodasiti, annaga na soo raaca. Annagaa soo dhicinayna xaqa ka soo ridayna. Odaga Abgaal iska celinow yaqaana ma yaqaan nabadgelyo. 2 sanaan ka aamusna taageerina, wax laga dheefaa male. Waa muufiska cunaa, caqli bayood ma jiro.
Boqorka Iri Samaale, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Waan dhowaa dhammaantiin. Safiya Cukaashi, hablaha koo dhanba waa idin salaamay. Ciid mubaarak.
Iyadoo caafiya.
Ciiddii ciid baa lagu rogay walaal, dagaal baa meesha ka socday, siyaasad annaga.
Facebooka sheertiisa maxay tahay? Waa yartahay. War Facebooka taga, sheertiisa waa yartahay, maxay tahay? Facebooka sheerta waa inaa arkaa 1000, ina arka waa 1000 sheer waa ina arkaa Facebooka. Aawa taageerayaasheed? Aawa raggii? Aawa ciidamada sida gaarka u tababaraa? Facebooka taga, sheerka wada, sheerta iyo xasaabgaalka wada. Dagaal baa jira, dagaal ismuujiya xaniyihiina. Ha jaajuusiintiisa dhan markaas baa waa abago muga maanta waa nalagula kacay. Array cidda Habargidir waa nagu kacday. Kaca, kaca Habargidir, Majeerteeno kaca, kaca Maryaxaano kaca, iska celiya nacalada ku oli weysay. Hala kaco. Si fiicanay ku socotaa baasha, maqaayadda waa shidanta. Ha.
Anigu waa si fiican u maqlaa, aniga kor u hadal bal waaye.
Okay, ilmaha lagu soo koriyey SOS three category ay kala leeyihiin. Ilmo waa agoon, ilmana waa rajo, ilmana waa ilmaha aan waalid lahayn. Marka saddexdaas category aniga waxaan ka mid ahay ilmaha aanan waalidka lahayn. Alxamdulilah, SOS ay soo korisay, waan soo barbaaray, waxbarashaan aan soo helay, caafimaad, nolosha u qurux badnayd. Dee waana Ilaahay galadii. Markaas kadib markaan jaamacadda dhammeeyey kadib ayaan guursaday. Markaan guursaday kadib nina Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil. Saddexdeedii wiil alxamdulilah mid waa iga saqiiray oo congenital heart disease uu qabay. Adiga ninkii adiga markii dambe family problem ana soo kala dhex galay oo ehelkiisii ayaa aniga igu cunsurideeyey, oo markii ay maqleen inaan ku soo koray SOS dhahay gabadhan wecesha saan waaye, hadalla xun oo dee xanaf leh. Asagina dee markii dambe familigiisii ayuu go'aankeeda sii qaatay. Kadib dhibaatooyin badan iyo tacadiyo badan aan kala kulmay. Intaasna waxaan u adkeysanayay, waxaan isdhahayay maanta haddaad ilmahan laba cunuga markaa ay joogto, labadaa cunug meel aad la aado ama la ceersato ma haysatid. Waxaa u dulqaataba u dulqaataba, markii dambe waan xamili waayey, gooni u istaagay. Markaan banaanka u gooni ugu baxay ayaa haddana bulshadii tacadi kale kala kulmay. Waxay igu qasbeen, igu bushkareeyeen inaan raadiyo nin Cabdicasiis Riili la dhaho oo awal dad yaroo kooban ay yaqaaneen, hadda aan mujtamac isdhex dhigo oo de wejigayga aan public ka dhigo. Ma fahantay? Markaas gabdhaha Soomaaliyeed tacadi way haystaan, waana taageersanahay in alle inta u istaagtaa inay ka hadlaan dhibaatada dumarka haysata. Haddii hadalka aad hadlaysaan la idinku dhahayo gaalaad tihiin, aniga horta qof muslima ahay alxamdulilah, muslimnimadeedana qofna uma daba fadhiyo, laakiin waan taageersanahay qof alle qofkii ka hadla hablaha dhibaataysan. Dhibku wax nooc kasta uu kala baxaa, aad buu u fara badan yahay. Hadday kufsi noqon lahayd, hadday wax kale noqonayso. Hadda anigoo kale hadda maanta anoon family haysan, garab haysanin, Ilaahay ka sokow, haddana in laygu sii bushgareeyo la dhaho qaladka ma anigaa ku leh? Maya, kuma lihi. Anigu ma dhib baan la imid? Lama iman. Anigu bulshada ma waxtar baan u leeyahay? Yes, qof wax barata ahay. Haddii maanta aqoonteeda laga faa'iidaysan karo, maanta qof aan qabiil aqoonin baa ahay, qoran iyo xasdi iyo xiqdi aanan aqoon. Marka bulshada intayna soo dhaweyn lahayd maaha in annagana fogeyso. Annagoo cerka kamaanan iman, bulshada ka dhalanay. Intaasaan rabay inaan idinla sheergalayo. Marka weligii afka yaa la idin qaban.
Waa wax aad looga Maya, oo aba aad baa uga xumahay. Anigana waxaan ku dhihi lahaa qofka si xun kuula dhaqma asaga naftiisu ka turjumaya, adiga ma xumid. Adi qof xun ma tihid, qof dembi lama tihid, qof 9 bilood ku dhashay baa tahay, qof hooyadeed iyo aabahood sida anaga hooyo aaba noo dhaleen u leh baa tahay. Ha dhihin hooyo aaba ma lahayn, waad leedahay. Laakiin mayna ku soo korsanin oo keliya. Qof bini'aadanka iska yimid ma jiro, hooyo aaba waa leedahay. Waxaa jira boqolaal hooyada aabahood intii saas looga soo qaaday ay dayaceen. Ma garanaysa? Adigana hooyada aabaha way ku dhaleen, waa la garan karaa haddii la baaro inay dhintaan baa dhici karta, inay si kale ku dayaceen baa dhici karta. Laakiin qof waxaa tahay hooyo aaba dhaleen. Adduunkan horu marayna qofku hadduu meher ku dhasho iyo hadduusan ku dhalaninba aabaha iyo hooyada mas'uulka ah.
Waajibaad ayuu ka saaran yahay. Haddii hooyada aabaha waajibaad dayaceen ama ay qalad diiniyan sameeyeen, adigu wax dembi kuma lihid. Qofkii si xun kuula dhaqma ee ku caayana, asaga akhlaaq xumadiisa iyo environmentigu kusoo koray ayay ka turjumaysaa. Ee ma ahan adiga dembi aad geysatay. Bulshadeenu 80% jaahiliin baa lagu qiyaasaa. Dowladaha ugu faqrisan baan ku jirnaa, wadamada ugu faqrisan, corruptionka ugu badan baa ayaan ku jirnaa. Naftu sida daqsigoo kale ayay u dhimataa, qiimo kuma laha wadankeena. Naftu waxa la yidhahdo qiimo kuma laha. Marka dhibaatadaad inaad ka survive garaysay ama aad ka badbaaday ood nooshahay weli, ku xamdi, ku mahadceli intaas, sababtoo ah dhibaatada dadkeenu ay ku nool yihiin daqsiga oo kale la qiimo yihiin, sida daqsiga oo kale dadku u dhintaan. Ma fahanti? Marka waxaa weeyaan qiimo nafteenu kuma laha qofka si fiican loola dhaqmo. Dadku waa traumatized. Marka waxaan rabnaa inaa adiga, maadaama qof wax bartay tahay, qof experience leh aad tahay, inaad ka shaqaysid dadka sidaadoo kale ku dhasha inayna dhib dambe la kulmin, oo dadka wacyi geliso oona dhibaato dambe dadka sidaadoo kale ku dhasha inayna dhib dambe la kulmin, oo dadka wacyi geliso. Milyaneer walaal, muud naga gal. Dinos, ku soco walaal, haddaa wax dhihi lahayd gabadha.
Khatarsoos dhammaan waan salaamay walaashay inaan arkay galabta baan ku faraxsanahay. Dalays Dulmidiid, waa salaaman tahay walaal.
Salaan walaal, mahadsanta, soo dhawo.
Salaamun walaal Qadro. Waxaan filayaa Qadro groupkii horta SOS oo aan ku jiray ma lagula jirtay oo Facebooka?
Maya buu kuma jirin, laakiin waan hayaa warkaaga oo aad hooyadiisa raadinaysa, waan ka war hayaa, waan kula socdaa.
Fawzi, haa, may group baan lahayn oo SOS oo aan ku jiri jirnay oo ku sheekeysan jirnay. Habeen walba aan ugu tegi jiray meesha ilaa 4 saacadood, 5 saacadood ku sheekeysan jirnay habeenkii. Mar waagaaba noogu bari jiray. Dadka meel badan ay kala joogeen. Runtii aniga waxaan qabaa Qatro, dhalinyarada SOS waa aqaanaa dhammaantood. Group baaba aanba lahaynba oo aniga aan sameeyan lahayn oo aan ku sheekeysan jirnay. Fawzi ayaan booreysi ka qaaday iyo dhalin kalena macnaha groupkan ku sheekeysan jirnay. Qaar hadda noloshoodii horumariyey. Horta midaan idinkugu hambalyana, Qatro, been kuma sheega adeer. Waxaa haysataa walaalaha ugu fiican oo bini aadan ah baa haysataa, sababtoo ah dhallinyaradaas intaan ka arkay sida ay isu jecel yihiin, adiga waa ka warqabtaa siday isu jecel yihiin, siday isu soo dhaweeyaan, siday isula nool yihiin, xataa kooda wax haysta kan kale ula nool yahay. Waa wax aanan weligii Allahe dadka Soomaaliyeed ku arkin. Marka fiiri, qof dambiilaha waa waalidkii waaye, idinka ma tihiin. Hadda waa nooshahay adiga, Ilaaha mahad iskale, qof caqli badanaa tahay. Ma aqaan waxaan sheegaa baay raal ah.
May waa qiirootay, waa qiirootay. Dhibaatadaas jirta oo abaay macaanay dadkii ka hadlayay. Bal Doctor Axmed, maxaa ka dhilay damiirkaaga arkaya maanta gabadhaas? Maxaad ka dhilay dhibaatada waxayna ayadu galabsan dhib loogu hayo?
Weliba waa arrintii laga hadlahayay.
Wallahi waa very, very painful waay, sababtoo ah Soomaaliya aqaana aniga qof oo qaabkaas usoo kore markuu joogo.